Maca roobkaa da'ayay, iminkana wuxuu noqotay abaaro ayaa la galay, biyadhaan maxaa la odhan jiray, bayhoof, lambar dollar qaaligarooba, prepaidkii yaa isbedelku kala go habasho isbedelkii yaanu wadnay markii dhow sho isbedel kala go waa gebigiisu waa mog yaa taa soo taa laba laabtay. Waxay tiri waa laba laabay lacagtii, shan shan ku darbay mar keliya kaga dhigtay, toban toban ku dar. Yaa warwanka waa isbedel kala go waa moogta. Adeer, gaariga baa iska cel ninkii roo yara caawo gaariga talo musa mu celin talo qoladii isbeer wali way taqaanay gaariga buu iska cesho. Yaa war maxaa dhacay kulaha? Maxaa dhacay? Soo kor warba ma haysid. Prepaidka xili baad ku shubata caawu ka warheraya caawe. Prepaidka xali ma ku shubtaa laga yaabaa imika kule maxaa dhacay? Haya, waa ku salaamay aslanaya ahaa waa kala go-a dayna maxaa dhacay mooy?
Waan ninka keliyan ku qoslaata ilaah baa igu.
Dee ilaahay rubiyaalaysaa hayn horta ilaahay ku dhaashay.
Maxaa tiri kala go' waa?
Dee wadanka isbedelkii dhammeeyay berigii dhoweyta wadan kala go iyo balanbal iyo bayhoof iyo dila la waayey iyo waxaan ku wax abaaraha gallay markiiba madaxa la gallay beri berkii.
Midda kale dhibka kale jira ma taqaanaa?
Haye.
Markuu dhibi naga dhamaado mid kalaa soo baxaya moogta. Maanta dilkii iyo wixii ilaahay meydadkiiba dee waxaan ku waa dadkii lahaa way naga aaseeno, maanta intaasay naga dhamaatay, intan kale ay noo timid.
Habeenka laysiraada caaway dadku gabayaan oo yidhi hawshii dhammaantayba mid kale soo furmaysa. Wallahi waa magaciina ya balabar iyo bayhoof hoos bay ku jirayna islaan malaynaya ya wakaa way noo
Laakiin wallaahi, laakiin tani Nabiilow, mid baan kuu sheegayaa iyo horta jimco wanaagsan. Horta marka hore mid baan kuu sheegayaa, tan waa tii lagu kala guuri lahaa walaalo, waayo tan laguma noolaan karo. Nimanka shirkaduhu
Dee tani wax aqligalaba maahaba, lagama fikira. Kunkiiba kunba 1000 shilin hadday ku daraan imaka 2000 hadday ku dari lahay waa caadi, laakiin saa yidhi 5500 baan 5500 sii saarnay oo waa 10, waa 11,000.
Hadday waxoogaa inala yar gurguurtaan intayna khiyaamayaan oo hoos noo hoos wadaane, waa maxay halkaynu ka nimidna, maxaynu haynaa laakiin?
Na meesha waa lagu kala yaacaya niyo.
Maanta maad ogtahay dalweynaha dee inkastoo inaan isku dhaqaala ahayn, iskuna waxna inaan ahayn, laakiin de markay dowladdu dee hoos u eegta dadkayga, maanta dowladda Etoobiya jaarka nahay guud ahaan waxay ka jabisayeen muxuu ahaa gaadiidka wixii lagu raacayay oo baryaha.
Adigu kaalay wariya saaxib Nabiil.
Woy, soo dhow.
Boqortooyo ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya.
Boqortooyo meel xabad tala meel xabad tala moogti.
Yaa inaade.
Meel xabad tala meel xabad tala eere.
Wey.
Inimada Garxajis malaa jiita hore kuma badna.
Waayo.
Mana waa arrinka saasaad u dhigaysaa hadda xanuunka qabtaa waa maxay?
Waarde wakaa mise wakaa dadkaasina markay shacabka uga hadli lahaayeen bay ka hadlayaan, difaac bay gelayaan.
Ninkaa ramaan hayso.
Inaad hablaha nimadooda lacagta siiya.
Wareer dadkeeni Nabiilow inaan xanuunsanayaan.
Tuga qofku markuu ka talaabo lama sheegaysa xagga uu shuu
Inaan xanuunsanayaan wallahi dadkeeni xilligaa dadka loo hadlaayo ummadda danyar. Horta Nabiilow maad ogtahay dadkeena walaa waa danyar. Maalin baa Nabiilow sheekan kaaga sheekeynaya hadda, wallaahi sheekadaas waa dhaban kaaga sheekeynaya, wax xitaa khiyaali kuma jiraan.
Diidayna.
Maalin baanu in adeer yaanu inan israacnay xaafad geeri aanu ka nimidnay oo dumar badan baan isku raacnay moogtahay.
Sax.
Waa magaaladeennan Hargeysa.
Sax.
Dee dumar badan baan isku raacnay, xaafad geeri aanu teganay, geeri ka dhacday. Waanu ka soo noqono xaafadii baanu ka nimidnay, inan baanu soo marnay xaafadeedii, inantii xaafadeedii waxaanu soo galnay inan dee carruurtan waa adiga arkay da'yartan dee imika ilaa 18 jirada, 15 jirkii, 12 jirkii, aduu dee inta ugu roon roon dee carruurta inta ugu roon roon moobile wada sitaan dee inamiyaba hablaba.
Aad iyo aad
Dhalinyarada dee fooda dee imika fooda dee ma timaha la baxday dee waad iska fahmaysaa.
10 jirkaasi tamacaale ku soco.
Haa, inantaa waxaa joogay inan laba hablood iyo inan baa joogay guriga oo meesha markaa guriga joogay. Yarku shoort yaro gaaban buu xidhan halkaasoo kale kaabadu fadhiya. Waxa ka go'da showle wuxuu sugayay islaamta intay kasoo noqonaysa geerida, waxa ka go'day internetka ka go'ay oo wixii wax ku daawanaya ka go'ay. Dee hablihii raabu sii laayay.
Hablo yara kolkuu sii laayay iyo hablo yara ooyaan meesha ugu soo narsay ku tirnaa, maxaa idinku dhacay? Say tiri, hebel baana dilay. Say kuwii naqnaqnaabaa dee u warramaya carruurtooda yarka hooyo, say ugu warramaan, hooyo uu dilayo maxay maxayo. Markaasay ku tiri, muxuu ku dilay bay ku tiri mid ka mid a. Markaasay ku tiri, wuxuu doonaya internet buu doonayo, hooyana adigana u waa taleefonkaad ka qaban weydo, way isqabsadeen. Dee xaafadaas waxa ma haysa Nabiilo, wallaahi been kuma sheegayo, sheekaa sheeka dhab ahayd. Inantu xaafaddu xaafad ka dan yaraheeda waxa may haynin. Waxay ku tidhi lacag malahay sonkor usoo siinaysay iyo ku tidhi, naa 5,000 oo shilin sonkorta soo siista idinku lahaa idinkii laxoox dubanaye, 5,000 oo shilin sii bay ku tiri, ha ku shubtee, iska daaya, waxba shaanaa karsanina, caawad iska casha lahaataane qushigiisi. Deeto inantii way inantii way ka qaaday 5,000. Markaanu inantii dhaafnay baan ku nidhnaa, maxaad carruurta sonkorta uga siinaysaa? Inanka kushubashii iyo sonkorta carruurta cashadu isku mid maahe. Markaasay ku leedahay, oo walaal haddaan imika 5,000 siin waayo, hadduu iga tahriibo ka waran? Waa hadal macquula, ma ogtahay?
Waa runteeda.
Anugu 5,000 baan isku furanayaa bay tiri, caawa bilaa cashaa isaga seexdaan, taasaa i dhaantay intuu ii tahriibi lahaa, intuu halkan moobilkiisa markuu wuxuu ku shubto waaye uu ii soo fadhiisan lahaa bay ku leedahay. Markaas waxa
Yaa.
Arrinkaas inaad sow maaha wax dee iminka bulshadeena dhex yaalla, sow maaha?
Dee inaad bulshadeena dhex yaalayo iminka wax laga yaabo ama qoys loo aan dee iska dan yaraa inay haddana inta reerka magaranaysa dee qof ka shaxaadayaan.
Waa Nabiilo, waa ku salaamaya Nabiilo.
Maana waa kaa qaaday inaad ersuda markaa Dhantiiba la isla garan maayo, meeshii waxay noqotay mataqaana.
Waa salaamaya asal.
Oo lasii kala xiriirsanaya. Markaa horta wax kalaba inaad waa qaadi karnaa, laakiin internetkaasa la qaaleeyey waxaynu qaadi karayno dadkeenu inaadan qaadi karayaan ma aha. Weliba dalkeenu dadkeenu danyar bay u badan yihin, waxa ma haysana inaadeer. Marka arrinkaa ma qaadi karana inaadeer, ilaa bay tiisa tahay, wixii kale baan qaadnay.
Horta isbedelkii baa kala go-aan noqday iyo maxay ahaydeen mar colaadu Ilaahay lagu salidaya, mar maxay ahayd bahashii, maxay ahayd dad la waayo wax rawixinaya, mar waa kaasoo abaaro, mar waa kala go'a iyo briberkii oo lasoo qabsanay shantii kore masaacayadoo la isugu yimi. Bahasha waa kaa ilaa bahasha baa ka sheegaa moogti ya waar. Markaa soo dhawaa waa cusbaan, soo dhow. Isbedelkii baa lagu horta berigii dhowata ma kala go-an buu ahaa.
Dani horta niyo inta waa mide waxa weeye marka koowaad dadkeennu waa dad danyar ah oo aan waxba haysan, waa dad waxa weeye aan shaqo haysan. Hadday xataa wax bartaan, hadday xataa skills diyaarsadaan, xirfado, waxa weeye waa dad aan waddanka shaqaba ma taalo. Dhaqaalihii waddanka waynu aragnaa. Dee xukuumadda iyadaa laga rabayba inay shaqo abuur samayso oo ay dhallinyaradan ay jeediso, ma garanaysa, shaqo abuur u samayso. Marka waxa weeye lagama rabin dee inay waxa weeye maciishada ku qaaligarayso, internetka ku qaaligarayso, oo ay dee dareemaan cidhiidhi dareemaan dhallinyarada iyo shacabku. Waxa weeye markaa nin arrinkaasi waa khalad. Inay waxa wanaagsan xukuumaddu waddankeena maadaama dhaqaaladiisu hooseeyo, warshada aanay jirin, ma garanaysaa, shirkado ay u shaqo tagaan intaasoo kun oo qof, waxaan xukuumadda ahayn way iskaba yartay inta shirkadu u shaqo tagtaa. Dee dadkeeda inay u naxariisato weeye, ina wixii hataa inay cashuurtii wax kasii dhinta mooye in wax lagu kordhiyo la yidhaahdo lacag baa laga samaynaya, waddooyin lagu sameeyo, waa sax. Waynu ognahay xukuumaddani xukuumad wax cunaysa maaha, waa xukuumad wax u qabanaysa shacabka. Waynu arkaynaa iyagoo oo 8 bilood fadhiya waxay qaba sida wax u shaqaynayaan, siday u qabanayaan, laakiin maaha in shacabka dhabarkooda la fuulo. Shacabku waa masaakiin, waa danyar. Marka waxaan leenahay xukuumadda ha laga daayo cashuurtaa la saarayo ganacsatada. Haddii la saaro iyaguna shacabkunbay fuulayaan. Markaa dowladdu shacabkeeda ha u dhibaniyo, waayo haddii kale dee shacabku hadduu kaco cid qabanaysa shacabka, cid hor istaagaysa ma jirta inaad ma garatay. Hadduu shacabkaasi kuu kaco dee inaad waa waxa weeye waa dooxa Hargeyso kugu soo rogmaday wey.
Waay.
Ma garatay? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa nin anigu arrinkaasi hadduu jiro inaar waa cambaaraynaya wallah. Xukuumadda waa xukuumaddayda, anu macaa xaafad maanay, laakiin dee ma ogoli wixii dhibaato kuwa shacabka, ma garatay? Xukuumaddu shacabkeeday wax ku tahay, ma garatay? Markaa shacabkii dhabarkoodii hadday fuusho dee khalad baan u aragnaa. Ha u naxariisata baan leenahay. Meel kale ha ka raadisa dhaqaalaha. Meel kale dhaqaalaha ay raadinaysa ha ka raadiso. Aad iyo aad waa ka baxayaa.
Waaba Ilkaasoo soo dhow, ilkaasoo ilkaas la wax war qabtee. Waaba ilkaasoo soo dhow. Odayga ilkaas haa muu maqan yahay, waar wuu iska maqan yahay. Waar Amsame soo dhow, Amsame suda.
Waa Nawaalow, arwaa ku salaamaya inaad.
Bal ka warantay qarankii ilkaasoo isbedelkii sidan buu inoo dhalay. Midhihii waa naga guranayna.
Horta waxaan arkayaa qoladii baa laga cabanayaa baa la yidhi oo horta dee baashan waxay tiri warka sidaan ku hayo, waxay tiri halka TikTok iyo baa layga caayaaye, shirkadda waxay yidhahdeen ku qaaleeya internetka si ay nimada yarare meelaha wax ka soo odhanaya loo waayo. Laakiin annagu waxaan fariin u diraynaa ninka Duduble shirkadda leh ee Telesomta leh ee Hormood, ninkaasaan leenahay dee wax ka qabo, waayo Xamar 25 sinti baa lagu shubtaa, nus baa lagu shubtaa. De markaa meeshan waxa ka iftiimay waa garaweyne. Marka xukuumadda dalka difaacdana ma joogto, waad ogto xukuumadda hurudda wey, ma garatay, oo dal iyo dadba war uma hayso. Marka waxaan leenahay dee dadkan Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Marka waxaan leenahay dee ama mudaharaad sameeya ama dee iska celiya, idinka idin taalla shacabka dee reer Somaliland ee meesha jooga ee waxa sicir bararkan iyo cadaabta lagu sameynaya. Waxaan leenahay dee waxaan xukuumadda difaacdana ma haystaan oo magarasa waxaan magarasa idinkala hadasha, waayo ayadii baa lasoo toosinaya saacad weyba maqanba dalka ka maqan.
Waryaa, waryaa, xukuumadeeda.
Marka waxa weeye
Markaagaad hadlay ubaxeeye.
Anaa murgalaadeen murgal baa kuuri annaga xukuumadda nagama difaaci kartid.
Ama markaagaad Ha, fikirkaagaad ka hadlay, anugu kaayagaan ka hadlaynaa inaan ha qof walba.
Marka waxa weeye xukuumad adag oo dalkan iyo dadka difaacaysana lama hayo. Shacabkana u jirnaxaysa dee halkaasay gasho, halkaasay iskaga jirtaa. Marka aniga waxaan leenahay ummaddan alla unbaa u maqan. Dee hadday gacmahooda ay ku qabsan waayaan, dulmiga iskaga qaadi waayaanna, dee ayagay u taallaa. Hadday dee ka mudaaraadaan oo meel weliba ay jiraannana, dee dadkan waa indhakugaraadla oo waxa laga yaabaa inay wax ka bedelaan. Odaygana markaasuu soo kaca, laakiin imika
Ceergaabo imika waxaa la leeyahay 0.5 kuwa ku shubanaya niyo 25-kii senti, laakiin
25 sinti Ceergaabo waa noocaas. Ceergaabo marka horeba dalka sidaasay ka ahaydba, haddaba garatay. Marka waa intan dhexaa wey meesha lagu baahay ee dadka xurtada lagu haysto. Marka waxaan leenahay dadkan bal dhaqdhaqaaq muujiya, xukuumadda hurudana bal siday usoo kacday wax u aragto, marka hadday wax ka qabanayso. Marka aad baa idiin salaamaya, ku socda.
Waa balcabsamadow, soo dhow suda meesha annagu nagu duntay, gul baa nagu dumay.
Waanee dee qolada xukuumaddana u dhiib had marka la dhaliilo.
Wey.
Anaa yara difaacaya xukuumadda. Nin horta waxa weeye xukuumaddu ruddo maaha.
Salaamay dhammaantiin.
Waa xukuumad soo jeeda. Waa xukuumad waxa weeye kaa qaadnay kaasow.
asxaabta iyo hablaha iyo Salaamaya.
Ilkaasoo kaa qaadnay wax yar inaad
Cabdisamed ka qaada Cusmaanow.
Ukaadi, Ukaadi.
Difaacaysa caawa.
Mucaarad baa tee, mucaarad baa tee, kaasow muudgal.
War waa nin kale, ukaadi kacsan.
Cabdicasiis muudgal, mucaarad baa tee. Laba niba qolku ha kacee yaa.
Ukaadi.
Haa.
Maya.
Ardayda hadal dee, Nabilow.
Cabdisamed ha difaac bay xukuumadda waa caawa.
Haa, qolku ha kaca dee, haddii kale uu simay noqonaysa.
Waar anigu kacsanay meedha haddee.
May Cabdicasiis baan kuri haddaan ku arkay.
Waa Cabdisamed, waa Cabdisamed.
Gaari baan wadaa, gaari baan wadaa, gaari baan wadaa, codkiisu maan maqlayaa. War waxa weeye marka koowaad waxa weeye xukuumaddani xukuumad hurudda maaha, waa xukuumad soo jeeda, waa xukuumadda aynu arkayna haykalkii dowladnimo soo celisay, halkii calan, halkii waxa weeye ciidan, halkii lacag. Waxa weeye maanta fursadaada waxa weeye waa tadamaanad qaaday. Shalay adigaa hubaysnaa ilkaasow, shacabkaaga, deegaankaaga, naftaada, maalkaaga adigaa difaacanay.
Aniga igu soconee meesha ka hadal. Aniga igu soconee.
Adigaa difaacanay.
War aniga igu soconee, ka hadal wax laga hadlayo.
Maantana xukuumaddu waa difaacaysa.
Aniga hubayskeeda maxaa kaa galay? Iminkaan hubaysanahay.
Ee aad huruddo. Waar dhegayso, muudgal.
Waxaan muxuu ahayd gubeedka laangaabka.
Muudgal kuguma socdo inaad ere. Waa muudgalde, muudgal adayna gumeede, adayna gumeeda inaad ere. Qofka bini'aadamka waa inuu Horta dhegayso.
Wax laga hadlayo. Hadal iga socda.
Xukuumadda difaac.
Horta waxa weeye marka koowaad ninku wuxuu diidayo iyo wuxuu doonayo waa in la kala gartaa, la kala yaqaanaa. War waxa weeye ninka raggii waa shalay Muuse cayseen, maanta waxaa caysan Ciro, daraad Sinaaya cayseen. Mabdiina caddaysta waxaad aaminsantihiin. Ninka raggi waa ka mabdiisa caddaysta wey. Waxa weeye xukuumaddani waa taa aynu arkayno ay difaacaysa maanta xuduudihii, damaanad qaaday dadka shacabka Soomaaliya laftooda iyo maalkooda iyo deegaankoodaba inay difaacdo. Ma fahantay? Waa taa aynu arkayno horumarkii, waa taa aynu arkayno arrimihii dibadda. Soo maad garan? Xukuumaddani xukuumad hurdo maaha. Waxaan idin leeyahay ilmaadareyaal, qoladaa waa iska fashilantihin. Qolada shalayna muxaaradka ahayd, maantana mucaaradka waa fashilantihin baan Ma garata?
Ninkan ma guulwada? Wariya guulwada, guulwada annaga
Waxaan leenahay waar xukuumaddani way shaqaynaysaa, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Xukuumaddani xukuumad maaha igu sawira maaha. Waa xukuumaddani marka ay wax qabato ayuunbay shacabka tustaa.
Waa Nagiibow, Nagiibow, waa ninka topiga ku soo noqone.
Soo ma garan? Waxa inaad
Wa dhamaystay inaad
Ninkan mayna caga weynaa.
waa idin dhibe.
Sultan Cusmaanow.
Waan muudgal, waan idin dhibaynaa, muudgalaniyow.
Waa kacsanay.
Xukuumaddani waa taa.
Xukuumaddani waa taa shacabkii wadooyinka u samaynaysaa.
War topiga ku
Waa taa ciidankii lacagtii u kordhisay. Waryaa, waa taa ciidankii qaranka lacagtii u kordhisay. Waryaa, waa tee xukuumadda xasuusatay. Waa taa agoontii ciidanka qaranka maanta gurya u dhisaysaa.
Ku shubanayay bay ku kordhisay markaa talow.
Inaad meeltaa waxaa waan hagaajinaa, waa la saxaya, laakiin xukuumaddani way shaqaynaysaa. Xukuumad ka fiican namay soo marin. Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Mideeye, wallaahi madaxweyne ka wanaagsan Somaliland ma soo marin. Ku socda.
Ismaaro iska daayo, sheeg wixii dhaliilaa wadanimada iska daa, waxa horaa loo
Faysal baan siinaya, Faysal Cabdisamed Faysal baan siinaya. Fariikaadi Cabdisamed Faysal, meeshii bodfeefkeeni baa la isugu yimi. Cabdisamed Faysal, jeebka intii noogu jirtay ayaa la isugu yimi. Halkii doolar waxa la yidhi yaa hal doolar wax ka yarba ma jira internetkii. Dee dadkii shicibka ahaa
Salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan ii salaamay.
Casrinba.
Horta dee inagu kamaynaan hadlayn ciidamo la qarameeyey iyo xuduuda, dee kamaynaan hadlayn. Horta in mawduuca waa in la fahmaa. Kamaynaan hadlayn inagu ciidamo la qarameeyey iyo xuduudo iyo howlo kale, waa howlo kale arrinkaasu.
Sax.
Waxaynu ka hadlaynaa dhiigmiiratadan aan dowladdii la hadli karayn, nimanka dhiigmiiratada ah ee xukuumaddii aanay juuq waran karayn. Xukuumaddu inay jilicsantahay waxaa caddaynaya dee labaa shirkood bay ornad kuma kordhin kartaan dadka lacagta, baastariin baa tiini. Hadeeg waa simbal intaa ee inagu maynaan ka hadleen xuduuda iyo ciidamo iyo dee maxaa ciidamada keenay? Internet baa laga hadlayaabe, waree dadku may waalan yihiin? Ciidamada inoo keenay iyo xuduudaha iyo internet baynu ka hadlaynaa. Eeg, shaygad ka cabanayso baa lagu joogaa.
Internet nin baan u jawaabaya anigu xukuumadda madaxweynaha caayaalka ku caayaynaad ma garata. Meesha topic baa laga hadlayay sax, laakiin nin baa ka baxay topica. Ninkaasaan u jawaabaya aniga, waxbaa iga daba qaadanayne. Ninkaasaan u jawaabaya anigu hore. Hadal ku soo noqo topica adigu topica ku soo noqo, annagaa nagu mashquuline.
Ka hadlayaabe.
Ee khalaas, haddaba ka soco ku soco haddaba. Maxaa annaga naga
Hadeeg.
Ku soco, ku soco.
Dadku waxa wanaagsan markay biyo ka hadlayaan inay ka hadlaan maaha shidaal. Adoo biyo u baahan oo waxaad cabtana haddaad taa batrool baan u baahanay, waa waali. War innagu waxaynu u baahanay maanta internet jaban, ku hadal jaban. Labadaas horta u baahanay. Labadaas sidii lagu heliyay waa in bilowgooda la qabtaa. Haddaba xukuumaddu wasaaradda isgaadhsiineed bay leedahay. Wasaaradda isgaadhsiintu maxay qabataa? Maxay dadka u qabataa? Waxay wax u qabataa, waxay ku ilaalisaa eeg hortay khadka iyo hawada dalkaa leh. Imka Etoobiya dee iyadaa Etoobiya shirkadeeda telefoonka iyadaa leh, teeda internetkana iyadaa leh, dowladdaa leh. Nin shicibi ma soo agmari karo iyo laydhka. Dhibkayna haysta laydhkii gacantii shicib baa ku dhigay. Waa tuugo shicibku hadday gacanta kaaga dhigaan hantiga dalka. Iminka gacantii waxay ku dhigeen khadkii iyo telefoonkii, biyihiina iminkay ku socdaan, biyihiina iminkay ku socdaan. Haddii biyaha gacanta ku dhigaanna, wallahi waxay ku oran doonaan keen bac yar soo qaado aan sufurkaa kugu shubnay. Taasaa xigi doonta. Innagu markaa maanta madaxweynaha wax kale ka codsan mayno, ciidamo iyo waxhawlo kale iyo madaxweyne iyo ictiraaf macal uma baahnin. Madaxweyne, labadaa shirkadood u yeedh berri subaxa, warqad ka seex inay qiimihii hore ku celiyaan ee uu ahaa internetkii ku hadalku bes. Wax kaloo aynu macal ku canaanaynaa hadduu seexday iyo hadduu soo jeedayo. Bal haddaba madaxweyne, yaanu Muuse kuwana intuu u tago oran qiimaha jabiye, heedhe dee doorkaaga qaado oo waxaa taa qiimaha jabiye.
War Muuse ma u diraa? War malaha Muuse ka dhow, Muuse ma u diraa?
Wallaahi hadduu Muuse u tago berri wuxuu oranaya jabiye, way jebinayeen. Ina Maxamediidii Dahabshiil kelmad kama dallici karaan, waayay bay oranayaan Muuse hadduu dhaha jabiye berri.
Soo noqo, Muuse waa shiciba waryaha.
Yaar Muuse u dhacay.
Ninka Muuse waa shicibade.
Waa meydadkii laga aasay aanu.
Muuse waa shiciba.
Hurdo wey waxaasoo dhan. Xukuumadda hurdo wey.
Meydadkii laga aasay waan islaamiyaa, gala gala.
Wey war Muuse.
Walaalayaal.
Muuse naga jabi internetka ya Muuse.
Walaalayaal, walaalayaal, idegeysta.
Imkaa soo gashay, imkaa soo gashay kay waa laga horeeya ilaahay. Waxa ku xiga Saddam, Saddam baa ku xiga.
Ibow Nagiibow, war waa salaamayaa raggaa culculusee meesha ku jira. Dee topic aynu ku noqono, Muuse iyo anigu isku mid baanu nahay, labadayaduba shicib baanu nahay. Maanta ina Maxamedidu la hadli karaa ma jiro.
Meydkii wuu naga aasay, internetkana hadduu naga jabiyey, maxaad ku diidaysaa adugu?
Dee meydka ma siduu u aasay? Meydka dadkii ay ka dhinteen iyo eheladoodii baa aasay. Qofku hadduu qofka nasteex ugu tago laga yeelo, waa falilaahi alxamdu. Laakiin power iyo nidaam iyo system baa inoo jira. Somaliland laydhaa dowlad dhowr iyo 30 sano jirtay baynu leenahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa maanta ka madaxweynaha. Muuse madaxweynihii shalay buu ahaa, aad buu u mahadsan yahay. Talabaadee kale, tobigeennu waynu noqdaa dee saddexdan dhiig miiratee inoo.
Cismaan muxuu la cararay? Cismaan soo qabo.
Gawdhe markaa.
Halkan oo kale ma joogi kara, iska daayo. Halkan oo kale caawa ridayla baasha ile u joogi waad geysan karaynaayo.
Maya, maya, dowladda lala shaqeeya leenahay.
Waa dowladda la shaqeeya, dowladda la shaqeeya.
Dowladda waa la shaqaynaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi jaanis baa la siinayaa uu dalkii dadkaba wax ugu qabto.
dowladda la shaqeeya Niyow. Waxaas naga daaya, hadal fiican maaha, ma garatay? Dowladdeena aaminsannahay.
Talabaad, xukuumadda madaxweynuhu golihiisa wasiiradu waa golo aad u daciifa. Wasiirkii arrimaha gudaha aynu arkaynaa, jarankii ciidanka booliskaynu arkaynaa, iminkana wasiirkii tiknolojiyadda waynu eegaynaa wuxuu yeelo. Waa calaamadu su'aal wasaaradda tiknolojiyadda saaran inay ka jawaabto iyo inay sidaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo bilayska u fashilmay ay u fashilanto. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, xukuumaddaadu waa daciif. Xukuumaddii loo baahnaaye isbeddelka iyo dadku u codeeyeen maaha, inkastoona anigu u codayn. Dee waxaan leenahay, madaxweyne, wakhti badan baad haysataa ee cugo cugo mar kale.
War annaga u codayno maalintuuna soo galay kala go' iyo abaara iyo waxaana galay sicir barar, maxay ahayd, balaahiyo baas iyo qof la dilay.
Cabdiraxmaan.
Waru gaadinayo, war meeshu waxay noqoto kala go' weeye. Wallaahi inaa been sheegayn iyo magaciila anu bahasha beenta ma sheegay oo sidaa mo siidaa barbaashanaan u dhiibay yaa.
Warina waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Dee 3.5 kii baa la iskugu yimi, mobilkeena ku jiray ayay bahashii isugu soo biyo shubay.
Walba horta in yar baan ku yara soconayaa, Nabiilow, we ha iga soo dhex gelin, 2 daqiiqo ma dhammaan u malaynaya. War horta anigu maalin hore waxaan arkayay xukuumaddu shirkadahan taxi badan ama cashuur badan ay dul saartay. Tii hore laga qaadi jira maaha, tu kalaa lasii dul saaro, weliba percentiyo badan bay ahayd. Marka anigu horta maalinkaasaan garanayay inay maaragtay iyaguna dadka kusii dallacayaan. Waxaanaynu dhexaynaana waa dowladda iyo ganacsatada. Inagoo haddaba marka aynu shicib nahnay, dee shicibka hadba waxaa la yidhi laxda baa la yidhi halkii lagu arkaa lagu qalaa, halkays dhigtaa lagu qalaa moogta. Dee innaga horta anigu eedda ma saarayo qolooyinkan, waayo dee eedda innaga isa saarayna dhammaanteenba. Shacbi weynaha Somaliland oo dhan baa horta anigu eedda saaraya, waayo intaasoo sano maalinkay wax kordhaan unbay dadku aad moodaa inay kacaan. Weligood ma arkaysid iyagoo le wax naga jabiya, waxaan qaali bay nagu yihiin, maciishadani qaali bay nagu tahay, iyagoo hadli karaya oo xorriyad leh oo dastuurka waxaan kuli u baneeyay inay waxay diidi karayaan ay diidaan bay horta dadkeena, Nabiilow, aad yara moodaa inay meel maaragtay aanay dowladnimada iyo systemkaba aanay fahamsanayn. Imanka anigu waxaan ku gabagabeynayaa, ma sii badinayna, meel baan ku yara jira. Waniyo shirkadahaasi xaq dhan marka la eegayo dowladdu cashuur badan bay ka qaadaa, saasooy tahay dib iyaga waxba looguma celiyo, daryeel dowladeed ma helaan iyaga laftarkoodu. Waad ogtiinoo shacbi weynaha oo dhan dee haddii shaqaale la leeyahay maanta dee gobol iyo degme iyo tuulaba way gaadheen. Adeegaynu haysano 5G ba Hargeysa laga isticmaala. Anigu waxaan fahmi waayey qofka simikaarka ilaynaya ilayn waayey khadka imka la idhaa Somcableka $25 baa qof bilmont dadka laga qaadaa, waa $25. Sidee u dhici karaysaa? Ma waxaad ku nooshaa Yurub baad ku nooshaa? Eg, waxaan ka hadlayaa, Nabiilow, iyo inaan tala sooma waxaan ku uri xitaa hadday abaara dhacdo malaayiin nagu deeqda inaan ariyanuune. Tala soomba laftarkeeda cunaqabatayn baa lagu hayaa oo Somtelba cunaqabatayn baa lagu hayaa. Ama dowladda nidaam wanaagsan aynu ka helnayno, dee dad caadiya noqono dee, ama iska dulqaata, idinkaa dulmigan iskugu wacane. Imanka baleeg $25 baa inan yar weyfii qaadanaya bilmontil. Shirkad yaroo maalin walba senti kordhisayna wax weyn bay kugu yihiin, 25-kii dollarna wax weyn kugumaa. Eeg bahasha, eeg, iyo inaan maaragtay caadifadun yaanayna qaadin.
Telesom haddii ay wax idin saarto
Markaa waxaad leedahay halka dollar sax buu ku yahay, waad awoodnaa baad leedahay oo dadku waa helayaan.
Buu shaqeeyaa ninkan, Telesom buu shaqeeyaa.
War Telesom ma shaqeynaya.
Sida hadalkaaga
Nabiilow, hadalkayga haddaan ku fahamsiiyo, egmay, haddaan ku fahamsiiyo, dhibaatadu waxay ka imanaysaa Telesom mar walba shacabkan adeeg jaban bay siisaa. Anigu intan ogahay baan kuu sheegaya walaal.
Hadlayaba Somtel baaba inta badan internetka Somaliland la isticmaalay. Maxaa aduu uga soo dhex saartay Telesom oo keliya
Inaad erota ii kaadi faarto dee qola heega la idhaaba inaad Telesom wax loo daba dhigo.
Qolada ciidan kale wuxuu tiina Ku soco, ku soco.
Inaad yara kaadi. Muhiimadda waxaan ka hadlayaa anigu, muhiimadda waxaan ka hadlayaa ku hadalkan hadda la kordhiyey internetka Telesom bixiso waxa ka expensivesan ama ka qaalisan interneto kale oo dalka gudihiisa niman ganacsata ay haystaan kuwa ka hadla. Laakiin shirkad yaroo simicard yaroo in ku wada hadlayno insaadkeena iyo adeegyada aynu ku doonano, war bilaa caleyk, sharaftaray nagu tahay sanaatiin aynu ka hadalno. Telesom wayn la hadli karnaa, way naga jebin kartaa.
Sanaatiba waa labalaab, waa labalaab.
Waxaad leedahay iska qadaya ina Maxamiid ee faraha ka qaada.
Ina Maxamediid cashuur dowladii cashuurtay ka qaadaysa haddaanad odhanahayn shirkadan annagay noo shaqaysaa ee ka khafiifiya si ay annagana wax nooga khafiifiso, aduu mayna Maxamediidu baad eriyanaysaan iyo ninkan Somtel leh? No, waa qalad, cadaalad dare wey, waa dulmi. Laakiin waa dee xukuumaddii laftarkeedu arrinkan haaf bay ku leedahay, iyadana waynan lugaha ku dhignaan idhahnaa ummadda de tagsigan badanaad saaraysa ka daay la ganacsatadani dalkiibay dhisayaane oo dadkiibay shaqaalaysiinayaan, adeeg bay bixinayaan, ciidankiibaa u baahan adeegii, internet baa qof walba u baahan yahay, qof walba waa shaqaynaya, arday baa jirta. Waa inay dowladdu marka hore shirkadahan, anigu waxaan aaminsanahay culayska laga yareeyaa oo tagsiga badana laga qaaday inta laga yareeya si bulshadu markooda horeba hoos loogu dejiyo.
Marka adigu Sadaamo waad awoodaa, laakiinse qaar baan awoodin 0.5.
Maye, annaga laftarkaygaa dhibaatay nagu tahay shilinka kordhaadee Nabiilo, waad ogtay xukuumadduunbaa imika meesha faa'iideysa, shicibkii iyo shirkadii baa madaxa la isku gelinaya, taasaanu diidayna annagu.
Waay, bal aan ku soo noqdo. Waay, baashaan u dhiibaya, bal baasha soo dhow. Odayga baasha kool baa soo galay ya aan ku yeera soo.
Dee dadku wayse soo gaadheen.
Masalada ma kugu soo yara celiya inaa xagga sare kaa soo bilaabay inkaadi aan yara dhex mariye. In horta inaan anu dadka waxaan u sheegaya maalintu horta aan isbeddelkaa keenay baan horta abaar dalbanay. Maalintu aan isbeddel Muuse Rooble waddanka joogay horta oo wadinka ogaa roobku waa iska daayay dee dheyli iyo maalin kasta iyo goor kasta waddanka soo isagoo u rooban oo la jaqayo ayuunbaa Ilaahay qaaq nagaga siiyey isbeddel. Isbeddelkii muxuu noqday? Abaar. Isbeddelkii muxuu noqday? Qof la rawxiyo oo la waayey. Isbeddelkii muxuu noqday? Waxa wuxuu noqday dee 0.5-kii oo noqday 10,000 oo shilin iyo maxaa 10,700 oo shilin. Isbeddelkii muxuu noqday? Waa kaade waa qof lama u arkaya caawa gurigiisa, qof waliba waa ka dareemaya oo magaranaysa isbeddelkii de waa saameeyey. Internetkii waa kaasoo dee qofkii magaranaysa internetka iskaga shubanaya ama dee iskaga hooyo dhan baa laga yaabaayo 10 ciyaar haysatay intay 0.5 kugu shubtay hosbeedka wada xiriirso se ciyaarkaas fadhiisanaysaaba oo halkaa guriga daawada leedo yaa inta biilkii 5,000 uga dhex shaxaaday iyo 500 ayuu sabartaa iska fadhiistay hooyo daawada kawdhadii. Laakiinse imika dee markay 10 la yidhahdo, 10kii biilkeedii kama jari kartaba hooyada guriga joogta haddaan kasoo qaadnaba iyo magaranaysa ciyaalka fadhiisanaysa ama ciyaalkeeda lahayd ii daawada ama ku aamusa. Ma ku
Waa la eeday, waa la eeday, uqubaynu galnay.
Marka isbedelkii sidan buu ku dambeeyey in aadro bahashii run ahaantii markaynu eegno isbedelkii wuxuu noqday isbedel lagu hungoobay. Isbedelkii wuxuu noqday isbedelkaa dee lagu jabay ee lagu hogay, qof waliba fartiisii eeday, fartayda eeday buu Muuse oran. Muuse kibir buu berigaa u yidhi alla ilaahay markay fartooda eedeen dadkii yaa maanta kole haddii caawa lagu yidhi halkii dollar waa intaasoo qof waliba dacirka iska eegaya buu waddan kale waa iska og jiro busaaradaha ka jiray marka horeba waddanka ma sidii hore dadku moodaya waddanka hadar kale xidhan buu ku jiray marka horeba. Anagu runtaanu sheegnaa noogu yimaadahay waddanka kale xidhan buu ku jiray. Waddanka dagaalaa ka dhacay wadi ka ogaa waddanka dee wadooyinkiibaa xidhan magaranaysa qofka Garowe ka yimaada Hargeysa ka adeega jiro dib u noqon jiray. Laakiinse waddanka dee imika dee waddanku marka waddan kale xidhan buu ahaayo magaranaysa waddan kale xidhan ku dhacay oo isu furankii dee ummadii magaranaysa kala adeeganaysay bulshadiisa dhex socotay, isu socodkii gaadiidka iyo bulshada wax laala wixiiba dee waddan gadoonsan baynu iska ahay imaad arag wadankii gadoonkii inagoo iskaga jirno gadoonkii marka horeba yaal tacaal la taagin ayaa maanta in lasii raaciyay moogta sixir bararkii oo magaranaysa doolarkii aad ogtiin. Doolarka Muuse malyan buu kaga tegey, qofkii garanaya inuu garanaye malyan buu kaga tegey waddanka isagoo taagan yahay 100-ka doolar. Maanta imisuu maraya? Qof walba uu ogyahay.
Qof waliba wuu ogyahay 0.5 maraad ku shubanayso maalinta 10,000 buu ahaa. 0.5 maraad ku shubanayso 10,500 bay. Halka door maraad ku shubanayso caawa 11,000 oo shilin may. Dee waa malyan iyo boqol wey iyo said weliba. Markaa yar waxaa idiin sheegaya maanta isbedelkii ummaddu ay filaysay, Ciro ka filaysay, muu ahayn in shirkada lagu qarqaro, kaladhyada la qabsado, shirkaduhuna shacabka ay isku maraan. Dee maanta qofka 0.5-ka ku shub guriga 10 qof joogaan ama sideed qof joogaan ee la yidhaa min $1 ku shubo, bishii waa imisa? Wifi isagoo xidhaa loo qaatay dee, laakiinse wifigii dee markaad shaqo tegaysidna meheradaadii la tegi kari mayso, qaadan kari mayso, tobankiini qof isii qaybsami maayo, gurigiina tobankiina qof la wada iman maysaa. Marka ayaa waxaan horta dheetay loogu shubanayay wifi dadku iska xidhan lahayn marka horeba ka jabnaaye. Waxa weeye qof walba inuu meheradiisa internetkii u furan la tago, la soo noqdo, magaranaysa ku adeegto, hawlihiisa iska qabsado. Laakiinse de wifiga guriga ku xun kudaba socon maayo de. Waay aan u soo noqdo, waay waxaan siinayaa asaladaad baan siin doonaa, ba dad kale waan soo noqonaya. Waay sii daayna.
Adeere, waxay tahay mataqaana horta eedheen innaga horta waxaa nasiib darro inoo ah inaynu marka arrin shacabka khusayso oo dadka dee masiiriga shacabka khuseynaysa marka laga hadlayo in la siyaasadeeyo, dee qof intuu dabada geliyo yidhaahdo maxaa taayada loola hadlaya ama hebelka iyaga loola hadlaya ama xukuumadeeda loola hadlaya. Taasi waxay
Halkayga aniga siiya soo loo dhegeysta.
Taas inaad waxay nagu tahay horta lafjab bay nagu tahay, aad iyo aad u weyn bay nagu tahay. Waayo adigu shacabkaad ka mid tahay, waxba kaama gelin ninka ganacsana, waxba kaama gelin siyaasigana, waxba kaama gelin. Dadkan shacbigee la dhiigmiranaya waa shacbigii aan waxba haysanin weeyaan. Ninkaad leedahay $25 buu dadka ka qaadaya, dee nin lacag haysta unbaa kaa xidhan kara oo aqalkiisa daarta intuu ku xidhay dee halkaa dhex fadhiya ama dee meherad ku shaqaysanaya. Laakiin dadkan loo soo dhigtay maanta loo soo dhigtay kii internet wifi xidhan karaya maya, waa kii xoolaha eegaya, waa kii meesha yar joogay, waa kii gaari yar ku shaqaysanayay, qof la soo xidhiidhaya, waa kii soconaya, waa kii danta dhayliga ku qabsanaya, waa
Dhaweeyaha maca dhaweeyaha ku dar maca.
Haa, dee dadka danyarta ee ku shaqaysanaya.
Dhaweeyaha watay litirka ay qaadayay qofka yare tobanka kuna ku dar haa.
Qofna wifi inaad xidhanaya, ka miskiinka banaanka jooga, ka sayladda ka shaqaysanaya, ka meesha shaah ku karinaya ma xidhanaya internet, wuxuu ku shaqaysanayaa 0.5 ka ku shubanayay. Ma aha inaad tidhaahdo maxaa hebelkaa qofku hadduu doonay dee isagaa xidhan lahaa, laakiin mabuu awoodinba oo kaani waxa gaadhsiin waaya jeebkiisi tanay awooday, tii ay awooday kolka la idhaahdo adiguna ma jirta, waa kaas waxaan ku dhawan kuu soo dhigano adigaanu jeebkaaga yaraa shantaadi kuna maanta ku soo galaysa, hadduu doono qofku sooba shaxaaday iyaan u soo dhiganaynaa inaad dabada geliso oo tidhaahdo hebelba maxaa saa loo odhan waayo. Horta waxa weeyaan waa lafjab aad iyo aad inoogu weyn dadka bulshadeena reer Somaliland. Waxaasna inaad wax la qaadan karaya maaha, waxaynu damiirkeenu yeeli karayna maaha. Dowladana dee adeer waxaan ka filaynay annaga waa kuwii bedeluuda naaye intay halkaa afka soo joojiyaan, intay halkaa soo jooga bedeluuda haye wixii la bedelaya dadka isbedelkii laga sheekaynayay. Dee ma wuxuu ahaa in hooyada masaakiinta ee 30,000 oo shilin ninkeedu maanta u dhiibi ku carruurta bariis yar ugu dalac ee 5,000 ka jartay istiri hablaha yaryar ama meelantiyana kaa bixina ugu kala ugu shubay midna qaar hotspot ka xidhiidhsanayeen, ma in loo soo dhigto 10,000 oo shilin ka gooyeen 30,000 kuna ninkaa uu ku siiyey bariiskana dalac carruurta aad ku karinaysay, ma ka dhuxusha iibinaya, ka miskiinka, ma kaasaa loo soo dhigtay? Waa kailanka loo soo dhigtay iminka la doonayay in la cunoqabateeyahay, ma kaasaa xaqa? Wareedha ilaahayna ka cabsada siyaasadeynina. Arrinkan waa arrin khuseeya, waa arrin maanta Somaliland dhammaanteed hadday tahay ku hor iyo ku dambaba gebigooga guri kastoo maanta Somaliland waa arrin caawa saameeyey oo yaalla oo xaqiiqa oo la dhaafi karin, iyadooban xumaan laga dhex dayaynin, laakiin waa xaq in laga hadlo dadka danyartaa, in loo hadlo la yidhaahdo adeer ma yeelin, waxana wax caqliga geli kara maaha. Dowladdu ama shidaala ka jabiso ama waxay doontaa ka jabiso ama cashuur hoosa uga dhigtee, dee iyadaa tallaabada laga rabaa waxay kula xidhiiri lahayd. Midda kale halkee ka dhacday shirkadahan dowladdii tanina daqiiqad ku dhan laab in adeer 50% qof markaaba kordhiya oo dowladna ku hoos nool, halkee lagu arkay?
dalka
Sidee ku dhici kartaa badheeraha intaa leeg inay dhiibtaan markaaba ay idhahdaan libilaabka intaa leeg baan samaynayna? War waxaas wax loo dul qaadan kara maaha, wax la reereeyo, wax la siyaasadeeyo toona maaha. Waxaanu leenahay nimankan shirkadahan way gafeen dadkii masaakiinta ahaa ee dhiigooga miiranayeen. Adeer maanta waxay ku sameeyeen gef caddaana. Waxaa loo baahan yahay in meel looga soo wada jeedsado si loo wada cambaareeyo, laakiin hebel iyo qolo iyo reer iyo dowlad iyo midhna toona wax loo kala eegaya maaha. Dowladuna iyada dee noo qaaday muxuu ahaa mas-uuliyaddeeda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi halkaas soo joogso yidhi ummadda dalka iyo dadka iyo diintan u dhaaranaya.
Waay.
Inuu yidhaahdo joojiya, maxaa saa ku keenteen?
Igu xigsi inanta.
War horta aad baa idiin salaamaya. Horta waxa weeye in adeer bahashani xukuumaddan iyo way soogiyo shirkadahani run marka laga hadlo, waayo xukuumaddu siday ku timid waynu ogeyn iyo systemkeeda, dee inay ummadda wax ka jebisana ugumay talagelin, waayo waad aragtaa maalin weliba halkaasay dee magarasa la soo fadhidaa, gogol baan dhigaya iyo nabad baan ka sheekeynaya, haddana nabaddii wax ay ka qabanayso male. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan oo haddaad dee shirkadan Hawiye leeyahay la yidhaahdo ninkan Mursade maxaa dhaha uu leeyahay ee Telesom aad doonaysa inaad dadka reer Somaliland ugu bahdishid ee aad sixir barar kaga dhigtid, dee u caddee dadka, u caddee, waxaad tidhahdaa waxba ka qaban maayo. Haddii kale adigaa dalka lagu doortee oo madaxweyne ka ah, waa inaad shirkadaha ku soo celisaa halkii Muuse uu ku hayay, libaaxii libaaxu dhalay ee atoore ahay meesha fadhiyey. Haddaba garta, haddii kale meeshan waad ku fashilantay nabadgelyo iyo arrimo meel weliba waad ku fashilantay. Marka adeernimo iyo kaaga xishoon mayno, goodhan mayno, ilma adeer baanu iyo adeer buu noo yahay, kaaga gaban mayno, runtaanu kuu sheegaynaa. Ummaddan wixii ay kuu dooratay lagaama haya, Cabdiraxmaanow. Haddaba gartay, shirkadahan waxaad moodaa inaad kambaniye ku leedahay oo sheer baad ku leedahay. Ummaddii way sii baktiyeysaa, guryahan dab baa laga saaray Hargeysa, wallaahi inaan intii si u dhow midna ahayn imanka way sii baabaaday. Marka waxaan leenahay war ummadda hoos ha loo eego oo Ilaahay ka baqda, aakhirada xasuusta. Mala aakhira ma xasuusanaysaane, aakhira iyo dambe xasuusta iyo halka la tegayo. Qaar baa halka intay soo galaan ku odhanaya maxaa Cabdiraxmaan wax looga sheegaya, maxaa Telesomten wax looga sheegaya? War waxaa wax soconaya wax sheeka ah ma ahani hadala. Haddaba gartay, waa la dhaliilayaa, asagaa xilka soo doontay, asagaa dadkan yidhi waan u dhaaranaya, waxbaa laga sheegaya. Inamada yaree meelaha ka difaacaya reernimada ee habarweysnimada ku difaacaya, waxaan leeyahay adeer cirro dulka lagu dhegaya hadduu dalkan iyo dadkan uu meel ugu wadi waayo. Haddaba gartay, la baryo maayo. Shalayba waxaan haysanay Muuse, Muusena waxaan ku haysanay reernimo may ahayn, markuu wax qaltaan ku dhegtay. Marka waxaan leenahay adeer dulka lagu qabanaya, lagu joojina, aba seexo aba soo jeed, adeer kuu taalla. War aad baa idiin salaamaya.
Waxaan soo dhaweynaya Cali Axmed. Ma jooga Cali Axmed?
Waa joogaa. Aniyow dee hadalka waa dhaafteen, hadalka halkii aan doonayay kabaynaan hadal.
Way bashaashadana hoos joogteen maadre qolkana sheergareey way.
Hadalkii kabaynaan hadal, wixiina waa jara habowdeen. Ilka casaan baasha dhuuntu ku dhufanaya. War maya abti, ilka casaan halkaa maaha. Adigu waxbaa saxdo dee, ir isaga dhaliisha soo doontay waa talabaade. Anaa garanaya dee sidaynu yeelayno, halkaynu ka xidhayna anaa garanaya. Waa inay shirkada Somtel iyo Telesom xarumaheeda Hargeysa, Burco, gobollada, magaalo kasta kuwa ku yaala waa in la burburiyaa. Toddobadii cishaba, wiigiiba waa in mar la burburiyaa. Marka dhisaanba waa in haddana dib loo burburiyaa. Waxaa gebigeennama ma jeelka layna wada dhigaya? Waa maya. Innaga iyo booliska kee badan? Dee innagaa badan. Marka dadku markay 9 jeer dhismaha dhulka dhigno ee baadhanno ee xafiisyada furfuranno, danba halkeedii waa loogu soo celiyi. Haa, hadalka lagama meermeero dee, sida bacda loo xidha, fajda loo xidha, annagaa naqaanay. War waxaan annagana weydiiyaniyo tani halla maaha, halla maaha.
Maxaa loogu kordhin waaye Hargeysa loogu kordhiyey iyo Burco?
Gaabadii arkee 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 kukaajaaninoo qaan annagu.
Waxaa ka shaqaysa Golis, Golis baa ka shaqaysa. Waa dowlad madax bannaan bay markii horeba ahayd. Hargeysada xariiban badnaysa.
Waaryaale, waa idin salaamayaa inaad ere badanna igu soo wareejiyeen.
Calaa soo kufiye, soo kufi, calow soo kufi.
Markaad nagu leedahay shirkadaha xarumahooda hala
hadalka dee
Dee inaad
xarumahooda hala burburiyo oo
Su'aal baan rabaa inaan
waa madax duube, waa madaxa
Meesha maxaa waalay? Meesha ma waalatay?
Hadalka ma soo dhigaa ilaa maanta inay dhegeysanayeen?
Anaa idii qaybinaya.
Marka rayigaasaan anigu soo jeedinaya, aniga waxa igu waa rayi soo jeedin.
Marka
haddii lagu raacayana waa laygu raacaya.
Dabka hala saaraad leedahay.
Haa, inaad dee baasha dee Nabiilow, marka maalin kasta meheradii lagaa burburiyo, dadka waxay saarayaan iyo waa kala badanaya.